Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxa hay-adda lacagta adduunka IMF. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga hogaaminayo ee maalmahan ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa kulamo la qaatay madaxda hay-adda lacagta adduunka IMF. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Kristan ayaa kulankooda isku soo hadal qaaday hanaanka Soomaaliya ay ka samaysay dhanka hanaanka nidaamka maaliyadda iyo weliba xaqiijinta himilooyinka lagu gaari karo in Soomaaliya deymaha loogu cafiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta, guddoomiyaha bangiga dhexe ee hantidhowraha qaranka iyo xubno kale ayaa sidoo kale kulamo isdabajooga la yeelanaya hay-adda maaliyadda adduunka ee ku sugan shirka sanadlaha ee guga oo ah mid ay si wada jira u qabtaan Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Markuu kulanka soo idlaaday, ra-iisul wasaaraha oo la qaadanaya madaxda hay-adda lacagta adduunka ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulamada uu ra-iisul wasaaraha la qaatay madaxdaasi.
Waxaan u nimi halkan aan qayb ka ahaa wafdigii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre watay ee Soomaaliya ka yimi. Waxaan nimi ka qayb galo shirarka dhaca xilliga guga ee hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka. Annaga gaar ahaan Soomaalida shirarka waxaa naga khuseeyey maadaama waddanku deyn cafis ku jiro processkaas in aan nimaano oo qolihii IMF t, hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo dhammaan aan wada hadalla ka galno meesha wax marayaan iyo qaybta dhiman hawshaas sidii aan u wada shaqayn lahayn. Saas si lamida waxaanu la kulanay dad fara badan oo Soomaaliya daneeya, dowladda Maraykanka madax ka mid aan la kulanay. Maanta ugu dambeysa waxaan tagnay Aqalka Cad oo ra-iisul wasaaraha uu kula kulmay la taliyaha madaxweynaha. Waxaan sidaas oo kale ballansannahay inaan la kulanno wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca iyo hay-adda USAID. Wasaarada kalena maanta waa la sarkay. Marka runtii shirar aad u fara badan iyo arrimo fara badan oo danta qaranka ah oo wadanka dan ugu jirta ayaan maalmahan dhan joogna halkan. Hadda sidaad ka warqabtid, shirarka hadda lasoo dhaafay waxyaalihii guulihii laga gaaray horumarka laga sameynayo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga ayaa lasoo bandhigay. Dadkii halkaa joogay waddamadii caalamka wada shaqeynayna oo dhanna waa isla qaadanay tallaabooyin cusub inaan wada qaadan oo ku heshiin. Waxaa noo dhammaatay qaybtii hore, waxaana SMP ga loo yaqaan, kii ugu dambeeyey oo ah EUCT waxa la yidhahdo, qaybta ugu dambeysa ayaanu gelinaa 6da bilood soo socota dhammaanaya. Haddii Alla waa meel oo critical, runtii aad iyo aad muhiim u ah. Shuruudihiina lagu xiro dhanna waa laga soo ka soo baxnay oo bishii saddexaad aan soo dhaafnay, 31-keedana la ka rabay dhammaan waa ka soo wada baxnay. Waxyaalihii yararkaa noo dhanaana sidii aan uga heshin lahayn ayuu si gaar arrintan noogu khuseysay. Sidoo kale meesha maadaama wadankii amni, howlo amni iyo la bilaabay operationo argixisada lagula dagaalamayo, sidii aan taageero caalami ugu heli lahayn.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.